Waxa dagaalamaya oo boostiga hadda ku saari kara waxa weeye, waxa dagaalamaya waxay yihiin lama yaqaan.
Bashin baa dagaalamaya marka waa yahay.
Waxa dagaalamaya waxay yihiin lama yaqaan.
Waxaa Mar carab bana leeyahay, hadda waxay maraysaa.
Ma la soo gaabiya dee wiil arka
Lama yaqaano waxa dagaalamaya.
Ee dabca sarow, ee gaaladu wadamada westernka ama America ha noqoto ama Yurub ha noqoto, meel kasta sirdoon baa u jooga. Soomaali inay ishaysa waa ogyihiin, laakiin Soomaalidu badanaa waa dad hadda wax qora wey, Twitterka ku qora. New York Post waxay tiri nin qarax rabay inuu isku xiro oo ciidanka intuu yiri "Icaawiya", ay ciidankii u tageenoo isqarxiyey baa sawir lasoo saaray. Waxa lagu yiri, "Bal ninkaan ma ambalaas baa?"
Bismillah.
Marka haddaba niyahow, ee Soomaaliya rajo ma taalo. Waxaa iskugu soo haray Xasan iyo Deni oo kale oo dhiigga bili-aadan ka ganacsanaya. Ninkii Deni ahaan hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaha islaan kasta oo Yurub iyo America joogta bac qaado, ciidanka lacag usoo uruuri. Marka
Dabac sarow, madaxda yaan loo gudbin, madaxda yaan loo gudbin. Dabac sarow, waxyaalaha
Ninka ra'yigiisu dhiibtay, ninka horta waa aniga sababta ninkaan mikrofoon u siiyey.
Aan qabanayn.
Horta may adaa ku siinaya.
Waxaan aan qabanayn baa tahay madaxda.
Maya, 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 daa, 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 odaga daaya, odaga daaya, odaga daaya.
Ninkaan hadda waxaan ka helnay waxaan ka helnay.
Iska adiga. Maya, maya, anaa kaala hadlaya. Maya, anaa sida rasmiga u dhex geenaya Sheekh Dabcasar.
Dee aarka hala siiyo ninku hadalka ha soo kufiyo dee.
Waxaa kusoo gabagabay
Soo kufi inaadan, ilaaha kugu dhayso, soo kufi dee.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa.
Ha ku qabaysan dee, adigu ha iska qoslina, hadalkeed noo soo hordhig.
Shiikho, waxaa kusoo gabagabaynayaa waxaa weeye
Umalaynaya.
Maya, iska daa inaadan macana, daa, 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 inaadan soo kufi, naga soo dhig hadalka.
Haye.
Waayahay, aarka Bayla soo dhawow. Aarka Bayla soo dhawow, maadaama aad tahay nin reer Bayla ah, walaalkayow. Annagu waa u ducaynaynaa dalkeennii Soomaaliya si guud, waana ka xunnahay fadla xaqiiqatan, yani dalka la gadayo, Boosaasaa la gaday, Berbera la gaday, Lughaya iyo Saylacba hadda la gadahaya, Hobyaa la gadahaya, Kismaayo iyo jasiiradaheedii baa Axmedooba gatay, Imaaraad baa iska boobay dalkii. Waxaad maqlayseen shalayto maaragtay Baraawe iyo Maka, Kuwait iyo Carab shirkado yaryar oo ciyaar suuq oo maafiya lagu wareejinaya, Xamar baa Turki lagu wareejiyey. Dalkii oo dhan ba dal iyo dibad baa wax noo harayba maleba. Baarlamaan ma jiro, madax ma jiro. Marka Su-aalaha lagu weydiiyo sug, maadaama nin waryaan aad tahay.
Horta maya.
Bayla soo dhawow walaalkayow, ninkaas waa reer Qandala, wallaahi waa kuuba, waa nin reer Puntlandiya, ama mucaarad ahaado ama muxaafad ahaado, warkaad haysidna keen, su-aalana weydii.
Maya, istaraatiijiga rasmigaan kaala hadlaya. Anigu waxaan kusoo hordhigayaa wax xaqiiqiya oo waaqiciya, wax waaqiciya baan kusoo hordhigaya. Iskama soqa hadal intaa iska dhaho kuma horkeenayo, laakiin waxaan kusoo hordhigayaa wax saxa oo aadigu qaadan karto. Horta niyow, ma xasuusataa dagaal Ciraaq ka bilaabmay?
Ha.
Ciraaq goormay duntay? Waxay duntay mar hore, sooma? Shacbiyad bay lahaayeen, dad bay lahaayeen, sooma? Kaba soo tagba, waxaa duntay Yaman baa duntay, sooma? Oo ku xigtay. Waxaa ku xigtay.
Suuriyaa duntay, Libiya duntay, Falastiin baa la gaday.
Okay.
Suuriyaa la dumiyey.
Okay, meel yar baan rabaa inaan wax kaa tusiyo sidaa adigu
Suudaan baa hadda la gubayaa oo Carabta gubaysaa.
Haa, adigu waxaasoo dhan ka soo tag.
Libiya la gubay.
Ma xasuusataa Yaman dagaal ka dhacay iyo Ciraaq dad ka dhacay? Adigu dadkii Ciraaq ku noolaa, raggii dagaalyahamadaha, ma garanaysaa meesha ay aadeen, ay ku nool yihiin maanta? Aqoon miyaa u leedahay?
Maya, xaggee joogaan baan ku yidhi.
Bes, Yaman dadkii u dagaalamayey ma xasuusataa meeshay joogaan maantay? Ma garanaysid.
Baalow fiiri.
Waxaasoo dhan haddaba anaa haddaba hadda kaa dabageenaya, update baan kaa dhigaya hadda sheekada bacsano. Horta sheekada tan waxay ku timaaday, ma xasuusataa badda la yiraahdo badda Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhaxaysa ee Falastiin marta ee meeshaa ka gudubta, waadiga badda yaroo Dhaqaaluhu maro soo ma garanaysid? Ma garanaysaa? Dadkaas horta halkaasay ka soo gudbeen, kadibna xaggee yimaadeen? 15 sano dadkan waa dad meesha wax ku urursanayay. Annagu waa ka saarnay, waana u dagaalamaynaa, ilaa iyo iminkana waa kasii saaraynaa. Puntland waa laga saarayaa, buuraha waa laga saarayaa, waa la nadiifinayaa. Hadda laba god baa laga saaray, godkii ugu dambeeyena maanta lagu qaraacayay. Anigu haddaba mid baa rabaa inaan ku ogeysiiyo, midaan rabo inaan ku ogeysiiya waxay tahay, adduuna kan waa dhaqaale, investment. Adduunka haddana dhaqaale haysan, dhaqaale cidna kaama samaysanayso. Adduunkan innagu waxaanu u soconnaa waa dhaqaale. Dhaqaale ma haysano innagu. Innaga baddeenna laga ganacsadaa, soo maa? Adiga baddeenna Soomaaliya ma cid baa wax weydiisa mise cid baa kala hadasha ya cashuura? Laakiin gobol ahaan, dhaqan ahaan, as longar ahaan, as generation ahaan, meeshaan ku noolahay waxaa wanaagsan ilaashan karto. Siciid Cabdullaahi Danay buu ninkaasuu hadal usoo qaaday. Siciid Cabdullaahi Danay waa nin madaxweynaha Puntland, gobol buu hayaa, waa nin u taagan inuu soo saaro ummadda tan jawigeeda oo dib u soo celiyo oo hanaanka iyo nolosha uu dhiso. Marka waxaan rabaa inaan hadalkaygu usoo noqdo baddaasu dhaqaalaha Maraykanka meeshii uu marayay, Imaaraadka uu ka qaadanayay, dunida kale ay ka qaadanaysay, reer Yurub ay ka qaadanaysay, way seexatay. Kadib maxaa imaaday marka? Maxaa adduunyada ile marka hore rag baa lasoo qaxiyey, soomaa? Raggaa lasoo qaxiyey xaggee imaadeen? Waa su-aal.
Fiiri, rag waa joogaan, waan ognahay, xagga inoo dhig. Dhaqaalahan in la ilaaliyo oo badda aan la gadin oo biriga la gadin oo kalluunka la xaraashin oo macdanta la xaraashin, Imaaraadka iyo balaayo iyo jin iyo jaan guray, taasaa muhiima in dalka la ilaaliyo. Dekadihii baa la gaday, dalkii baa la gaday, waxaasoo xagga inaga dhig. Maxaad kala socotaa dagaalada tan socda? Meeqaa dhimatay, meeqaa dhaawaca, see wax u jiraan? Ninkan wuxuu ku yidhi dagaalkii waa lagu jabay, faa'iidaa laga keeni waayey. Hadda Danina wadahadal buu bilaabay buu ku yidhi, oo uu codsanayaa in xabaddan la joojiyo, nimankaana ayaguna isgaabiyaan, ayagana laga gaabiyo.
Inaadeer waa been, inaadeer waa been. Hadda waxaa la geliyey dhaqaale cusub, investment cusub baaba lasii geliyey. Laba god baa laga saaray, godkii ugu dambeeya hadda lagu garaacaya dadkaa ka hadlayso.
God maxay tahay?
Firxad ahaanna waa la qabtay.
Maxay tahay god baa laga
Adu godaadka ma aragta horta dabcan soo godadka 15-ka sano ay dadkaan qodanayeen ma ogeyd horta Daacish ay ku lahaa way ku nooshahay?
Waayahay.
Horta ma aragtay?
Adeer, su-aal ninkan Qandala oo reer bariga ah weydii. Su-aal hadal xayi u hadal niyo haddii kale mikrofoonka ragga sii.
Way waaba u hadlaya in adeer waayahay.
Su'aal weydii Ninkan halkan kuu fadhiya.
Balqaado. Waayahay, ninkaan waxaan weydiinayaa ha iiga jawaabo isagu godkii labaad in dadkan laga saaray, godkii saddexaadna hadda lagu qaraacayo, muxuu ka og yahay? Waxba kama oga.
Waayahay, muudgal.
Dhegeysta marka, waaye meesha adeer, meesha ma laba god baa ku taala iyo 10 god meel bal noo sawir ba.
Shiikhuna horta mid aan kuu sheego, nimankan meesha ku jira dad caraysan oo deegaanka ahaayeen. Ninkan Deniya waxaa lala hadlay, ma garanaysaa, xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaa baa waxaa lagu yiri, "Wardeniyo, nimanbaa meeshan soo galay." Wuxuu yiri, "Markaa madaxweynaha Soomaaliya noqdaan duqaynayaa. Markaa madaxweynaha Soomaaliya noqdo baan duqaynaya, hadda waqti uma hayo." War waxaa lagu yiri, "Hadda wax ka qaba maya."
Faroole muxuu duqeyn waaye? Cabdiweligaas muxuu duqeyn waaye?
Niyahow, meeshaan nimankan ku jira been kuu sheegi mayo, Dabcasarow, dowladda Soomaaliya maxaa waa ka xog badan yihiin nimankan. Hub casriya wataan. Maalin dhaweed ciidankaa soo weeraray, meelba intay uga baxeen bay waxay u daareen mikrofoonna Allahu akbar ah. Ciidankii meelay ka yimaadeen intay garan waayeen, ayaga islaayey.
Waan arkay videogaas, waan arkay oo Morgan meel u taagan yahay oo leeyahay, "Suuga ciidamada ka daaya, suuga ciidamada aad la dhacaysaan ka daaya." Ma aragta horta?
Waa arkay, waa kaas dee, ma garatay?
Suuga ciidanka, ciidankii baa aniga waxaan ku soo qoray marka waa la kala shakiyey.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa
Marka ciidamadii baa islaayey laftigoodii ya.
Dabcasarow, ciidamadii baa islaayay. Nimankaana horta isgaarsiintiina waa jareen, hub casriya wataan. Nimankaana waa nimankii Syria iyo Afghanistan ka dagaalami jiray. Denina hadda wuxuu yidhi wadahadal baan la geliyaa.
Nimankaana drones bay haystaan, iska daa wax kale, drones caadiya haystaan. Hub casrigana waa wataan oo maaragta Afghanistan laga soo siiyey.
Okay, adigu waxaa tahay nin reer Qandala ah. Halkaa nin baa wuxuu soo qoriyaa dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Maxamuud Saleemaan iyo Majarteen kale ee yaryarka ah.
Areer Casaro da idaacadda ma loo kalba caawo?
Ukaada horta ugaas.
Waa Burcay, waan kusoo dhaweynaynaa. Isugu horta hore bal Puntland niman.
Xaaji, maxaa tiri?
Hadalka nasiya dee lama markhaatiyaal manin.
Dagaalku Dagaalku Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen kale oo Daacish iyo balaayo wata miyaa, mise waa kursi baa laisku haystaayoo si guud baa kursiga ninkan la mucaaradaya Deniye, mise waxa kan Imaaraad baa ka dambeeya oo xilligii Cabdiweligaas bay nimankaanu joogeen, xilligii Faroolay joogeen, waagii Cabdullaahi Yuusuf raggii dagaalami jiray rag ka haray?
Hee.
Waxa maxay yihiin waxaan yow? Ma siyaasad baa?
Sheekhow.
See nin Caraba, fiir, su-aashu waxay tahay, see nin Caraba ama Afghanistan ka yimid dhulka Soomaaliya isaga degi kara ayadoo nin Soomaaliya uusan la socon?
Shiikhow, wuxuu iskugu dayi karaa, Soomaali horaa ku maamaaday, rag ciil cadaab ka dooray. Ninka is haysaan saaxiibka waa oo kuu soo raaci karaa. Nimankan sistamka dowladnimada bay silugsan yihiin, waxay rabaanna waa soo kaxaysteen. Waagii horena waxaa lagu yiri, war waxaan wada hadal ha lagu gaaro, dadka deegaankana ha la qanciyo, nimankaana ha ka baxaan. Laakiin Cadde Muuse iyo Faroole iyo ninkii la oran jiray Cabduuli Maxali Gaas iyo kan hadda jooga wuxuu leeyahay, war annagu cidna la hadli mayna, xoog baan leenahay. Intaasna waa kusoo jabeen. Dadka deegaankana diidan, dowladdana waa ka xoog badan yihiin. Islaantii maalintireed la qabtay beerdhey waxaa la marinayay akoonkeeda 240,000 ee beerdhey akoonkeeda kasoo saaraysay. Buuraha waxaa saaran wash machine baa saaran. Dabcasaro, waa dareemi kartaa meesha dowlad inay joogto. Wash machineka dharka kuu dhaqaya, kuu qalajinaya baa buuraha Haa, waa la hubaa, waa kuu soo diri karaa oo isagoo fiidow ah.
War mukurba.
Nimankan dowladda weeye, dowladdanna waa ka awood badan yihiin. Danina waa ogaaday in uu maaragta xooggiisa iyo awooddiisa, sirdoon baana la shaqeynaya caalamka ah. Waxaana waa dad deegaankayo caraysan weeye. Maraykanna waa ogaaday. Trump wuxuu ku leeyahay, anuu hawshaan hawl ii taalla maaha. Deni waa yaaban yahay, ma garatay?
Trump baa saas yiri.
Haa, Xasano telefoonkii buu qaban waayey. Hadda Deni wuxuu leeyahay, war annaga nimankaas ku ay fasaxinaya, balna dhex gala macaa waan waa ogolahay, ma garatay? Inyahow, nimankan hub casrigana waa haystaan. Denina wiilo yar yar oo masaakiino wareeriyey, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Anigu waxaan qabaa, dabcasar awalna hore u sheegtay, war waan waan hala galo somaada oran.
Adeer Xaaji Dabcasar, dadka hadalka maa u qaybis?
Ay,
Meesha adiga iyo Cigaal oo adiga Cigaal oo mucaaradaha ku uunsanaya miya?
Wallahi hadda waxaa la yaabana mataqaanaa, waxaa la yaabana mataqaanaa, wallahi alladhi laa ilaaha ghayru, waxaan la yaabana mataqaanaa. Hadda ninkan wallahi waa reer Qandalo. Iyaan dhaweyto dagaalku intuusa imaan wuxuu ilahaa, Dabcasarow, Qandala kusoo dhawow. Wallaahi Dabcasarow, Qandala waa meel qurux badan, waa meel degan, waa meel heer sare ah, meel la heli kara maaha, meel la noolaado, meelaha ugu wallaahi saas igu lahaa. Ka war anna waxaan ka war helay nimanku waxaaba lagu yiri magaalada Boosaaso ay canshuurta ka qaadayeen. Anigu wallahi ma ogeyn. Boosaaso dhowr sarood baa diiday baa layidhi, kambani waa gubeen baa lagu yiri. Buula Mareerto waa dekada labaad ee Boosaaso bay joogeen baa lagu yiri, waa magaalada qarkeeda. Hadda ilaa waagii dagaalka socday baa la yiri waxa soo kordhay waxaa weye bannaankii baa la iskala baxay. Haddeeraa buurihii bilowdeen, kow ay bilowdeen, hadda dagaalkuma kow yahay.
Shiikhow, hadda maalinleed waxaa dhintay 17 askari, hal nin baa joogtay.
War iga dhaaf.
Oromaa oo Oromaa.
Oromada inay ku jirto waa akhriyey.
No,
Waxaan ka akhriyey BBC qaybta Englishka yaan ka akhriyey.
Nimankaa niman
Oromadii u tahriibaysay baa la yidhi dalka Yaman yaa la shaqaalaysiiyey, waaba u galeen baa la yidhi, lacag baa la siiyey, mushaar baa loo qoray.
Anigu Waxaan oran karaa in
Marka waayo haddii ay ku dilayaan berito, waay dalka aad ugu daysan inay ku noolaadaan? Marka maad ayr intay idina dhibi lahaayeen, idinkuna aad layn lahaydeen, idinkuna dhili lahaayeen, maad dalkaad u celisaan? Wax qarsoon maaha, waa nimankii tahriibka ahaa wax la xeriyey dega, ayagii baaba ku jiraa layidhi meesha.
Sheekhuna, shalay waxaa la qabtay nin ee la yidhaahdo Lahoor oo furkacaaga. Lahoor wuxuu yidhi, niyahow, Wuu isoo dhiibay horta, isagaa isoo dhiibay Lahoor. Wuxuu yiri Puntland iyo ciidanka meesha ku jira, ciidankaaba xoog badan buu yiri. Markaa ininkayna arkay.
Adeer, nimanka keliya ma hadlaya mise anna waa hadli karaa?
Marka ukaada walaalay.
Mawduucaas ninkaan su'aala weydiiyo.
Maya, mashruucan aad buu u qurux badan yahay, iska daanaada ka dhac ka dhac oo daawo odaga Daawo.
Waayahay. Sug bal, sug, sug, sug.
Firxadiisaanu soo dhaweynaynaa.
Qandalow sug. Haye, gabadho su'aal weydii Qandalo.
Adeer, adigaan su-aal ku weydiinaya. Adeer Xaaji Dabcasir, badaha la gaday xaggee lagu gada? Maana maqal anagu yaa laga gada?
Adeer, baddii Marka iyo Baraawe maantay baa shirkad Kuweytiyaana oo waxay xataa aan jirin oo laga yaaba Itoobiyaanku inay leeyihiin. Waa shirkad waxaa la yidhi guryaha dhista oo muqaawil oo sabaa la yidhi 200, gudoomiyihii baarlamaanka arkaya iyo lafta garay, 200 oo kilomitir baa la siinaya, batroolkay ka qodanayaan, dabaqyay dhisanayaan, magaalooyin cusub bay dhisanayaan. Yacni Axmed Madoobe jasiiradihii buu gaday, Imaaraadkii warshadii kalluunka ku taalay Kudhaa Raaskambooni Imaaraad baa la wareegay. Yacni dalkii oo dhan ba waa laska qaadanaya. Hobyo sidoo kale, dhinacan Hiiraan maarata, xeebahan maarata Cadalay, yacni waqooyi waad aragtaa. Wallaahi yani anigu waa yaabanahay dowlad ma yani shacab Soomaaliyeed oo dhagadheer oo isdilayo, isdhacayo oo meel walba laisku mashquuliyo, islaynaya. Waxaan ka codsanaynaa buuraha daragga ku jira ee dagaalamaya ee Daacishta ah ee hadda ninkaan sheegay ee Soomaalida ah, maadaama Deni uu codsanayo nabad iyo walaalnimo iyo inaad diinta Ilaahay qaadataan, soo noqda walaalayaalow, qoryaha dhiga, hubka dhiga, dadkiina halaynina, ha tagfiirinina, Ilaahay ka baqa, yaan la idin layn idinka, idinkuna wax halaynina, hubka dhiga, isa soo dhiiba, imaada gogol nabadeed soo fadhiista. Culimaha daadka iyo shareecada Islaamka iyo diinta iyo dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada kaale ee faafiya, ummadiina ka mid noqda.
Shiikhow, hal
Ilaahay ka yaabana.
Adeer, adeer.
Shiikhow, ukaada in adeer shiikhow, xalay waxaa hadlay Wax yar ukaada horta de wax fact.
Sug hadda anaa watay abow Cigaal.
Gabadha u kaadi, u kaadi. Qandala soo
Shiikhow, waxaa hadlay ninka ugu sareeya Afrika haysta iyo maaragtay caalamka, Muumin, Sheekh Muumin baa la yiraahdaa, iyo Deni baa hadda hawsha la dhexdhexaadinaya. Sheekh Muumin wuxuu leeyahay annaga dad culumaa baa nahay, meeshaasaan deganahay, dhulkayaga lama iibinayo, Qandala iib maaha wuu taagan yahay, Imaaraad laga gadi maayo. Denina wuxuu taagan yahay waa gadaya, doorashaan ku gelaya. Bal aduu labadaa nin dhexdhexaadi.
Waayahay.
Adeer, annagu horta ma aan newskaas ma aanan arkinin, badahaas la gadahayo, waxaas la xaraashahayo mana aanan maqlin, waa wax cusub.
Ma la socotaa hadda dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya inay joogaan dalka Turkiga ee Ankara oo heshiiskii laga wada hadlayo sidii baddii loola wareegi lahaa? Heshiiskii Etoobiya iyo horey ay u soo qaateen markii horena Somaliland, kabacdina Xasan uu maaragtay oo ku gorgortamay lacagta aniga hala isiiyo oo hala ii hormariyo. In heshiiskii socdo oo la gabagaba yahay ma la socotaa oo dalkan la xaraash yahay, forsel yahay, mise lama socotid?
Maya, annagu horta wixii ama meel lagu soo qoro lasoo saaro ama aan aragnaan sheegi karnaa. Annagu wax warbixintaas lasoo saaray ma arag.
Waayahay ilaas. Marka warbixintii baa lagu siinayaa.
Laakiin Fakirkaygaan dhiibanahayaa. Puntland waa lagu soo duulay, ciidamo shisheeyaa kusoo duulay, Daacish niman la dhaho ciilqabayaalaha kusoo duulay oo manaxayaala, waa la duqaynahayaa, waa la dhibaataynahayaa. Yaan yacni wax sheeka sheekaa laga dhiginin, yaan la sheeg iyo wax macaarad.
Waayahay, Su-aal ma haysaa adigu ninkan? Su-aal ma u haysaa?
Ninkan su-aal anigu ma weydiinhayo, laakiin aragtideeda maadaama aad page-ka adigu leedahay.
Waayahay, Sug marka waay, rag baa weydiinaya su-aal marka. Ninkaa kale adeer gacaliye.
Sheekhow.
Ninkaa
Sheekhow, anaa su'aal ku weydiinaya adiga. Sheekh Dabcasarow.
Waar heedhe. Dabacasarow.
Haa.
War horta sheekh, aad baan kuu salaamay inaad adiga iyo asxaabta meesha saaran.
War bal abar jecla arugalayade abar jeclo, idinkii baa kala jabay, qaarna nabadii bay ogol yihiin, qaarna nabadii bay diidan yihiin. Maxaad nabadda ku diidaysaa?
Waar nabadda Waar nabaddu ciddee dan u too dhan baa ogolay, ma nabadda ma ciddii jirta adduunka?
Qaar waxaan arkaya qaylqaylinayo oo le Qorulugud nabad ma qaadan karto iyo maxay tahay waxaas? Qorulugud iyo Buuhoodle waa isku meel, hadday heshiiyaanoo madaafiicda nabadda bilow u noqdaan oo ay dhahaan aan maaragtay heshiino oo walaalaan nahay, oo maxay tahay raggan kale oo odayaasha wada balaayada ka shaqaynayo jinni oo le
Wallaahi inaadeer waxan waa iska mashruuc, waxan waa inaan iyo abtigii, laakiin meesha waa la iskaga qaylaa oo dee qaad baa qaadka iyo garaabadaasaa la iskaga cunaya.
odayaal wada garcad weeye haddii reer Buuhoodle Iyo reer Qoorulugud in fiirsa inaade hadday garteen inay iyagu bilaabaan nabadda bilaabaan oo ay isku afgarteen inay walaaloobaan oo inay isku degaan yihiin oo isku dal yihiin oo isku dad yihiin oo isku eel yihiin oo isku daaq yihiin oo isku diin yihiin, hadday garteen oo nabadda ay bilaabeen, maa lagu daydo oo la dhaho: war labadan is aamintay waxay noo noqdeen tusaale fiican, xabad joojin bay ku dhawaaqeen, walaalnimo, islaamnimo, la isnabadgeliyo, daris wanaag, alla ka cabsi. War maxay tahay in la dhaho Daarood balaayo dagaalka xagga ka socda? Ma tan inta la qaato nabadda meelaha magaalooyinka ku xiga lagu xujiyo, saa loo wada nabadii oo la wado ilaa Cirgaaba la geeyo, la soo wareejiyo, Hargeysa la keeno, dadku la walaaleeyo. Maxay tahay nabad ma dhici karto?
Waar nabadu dabaca sarow way imanaysaa, waanay haddana wax yar baa ka hadhay, insha Allah waana iska xidhmi doontaa, ma fahanti?
Waa garta.
Dee waxaan marka laga jeesto oo horumar iyo dee horta nidaamkii hore wuu isbedelay, ma fahante?
Haye.
Nidaamkan cusub ee hadda dowladdan cusub ee wadanka ka dhalatay waxay doonaysaa nabad iyo walaaltinimo iyo ganacsigii iyo maaragtay badii qalalnayd ee dekadii qalalnayd ee meesha ku taallay doonaysaa iyo dhaqaalihii ka soo gelayay, ma fahantay?
Waa garta.
Marka waxa weeyaan labada dhinacba nabadii waa la wadaa, insha Allah nabaduna waa iska xidhmi doontaa. Nimankaa aanu tolkanay aanu jaarkanayna waxa weeyaan wixiina kala gaadhay waana kala gaadheen, haddana insha Allah wax dhibaato kale oo weyn oo dena kala gaadhaya ma jiraan. Nabaduna imaka waxay Ha, nabaduna hadda waxay u badan tahay, annagu waxaan u badanay horta xaggii horumarkaan hadda u soconnaa, waxaanu daydayeynaa nolol kale iyo wadanka sidii loo dhisi lahaa iyo maaragtay ictiraaf iyo nolol de sidii lagu raadin lahaa.
Nabad iyo walaalnimo. Waa bal ictiraafkaa noo dambeeya idinku
Waar sidaan Soomaalihu waar waan inuu hogaaminaynaa, Soomaali waan hogaaminaynaa insha Allah imaka intaa wixii ka dambeeya.
War maba diidaninba inaguna hogaamiye.
Ma faham.
Horta baddan iyo birigan Etoobiya laga gadayo, Etoobiya caradii iyo jabkii Gooja Cadde inta buubteen, raggu waana jabi jiray waana guulaysan jiray. Mad adkaysataanoo maxay tahay lafteennagaan iyo Amxaara iyo jinni iyo jaan iyo bele iyo yandal iyo diin ba ku wareejinaynaa, maxay tahay?
Dee niyo badda miyaanu cabaynaa ilaa intii qiyaamuhu, ilaa intii adduunka la abuuray baddaas halkaasay ku taallay, ma fahanta adaba casrow? Miyaa la cabaya? Maxaa lagu falayaa badda?
Dee maya, maal gasho carabka.
Dee maxaanu ku maalgashtaa? Dhaqaale ma haysto.
Ama Etoobiya dhaqaala haysata, bal waxaad gelisaan waqooyi oo dhan inta sutimasaaqow kuwiina aqoonyaanka Etoobiya 80 ilaa $150 billion debt, dayn baa lagu leeyahay. Barnaamijkan wallaahi Imaaraad baa wata Etoobiya, wallaahi inaan been ku sheegay. Etoobiya dal lacag haysta ma aha.
Ma barnaamijkan hadda Ciro lagu yeedhay ee marba Imaaraadka u tegay miya?
Ka loogu yeerayo waa Etoobiya inay badeed hesho oo halkaas Israa'iil waa tii lalahaa Somaliland iyo Puntland waxaa la dejinayaa Falastiiniyiinta. Maya, Israa'iil baa la dejinayaa meesha tan oo soo degeysa.
May, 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 waa ninkan, waa nin siyaasiya hadda meesha qabsaday. Waad aragtay waraysigii ay ka qaaday CNN. Waa ti lagu yiri: maxaa kaaga qorshaysan noloshan Falastiin iyo Israa'iil? Uu ka gaabsaday waraysiga, waa daawatay soo maaha?
Waraadha 90 iyo xoogaagii bay maaragtay walaalahay reer waqooyi qaarkood yuhuud sheegan jireen, falaasho sheegan jireen, waraaqa u qoreen Israa'iil.
Waar yuhuud baanu sheegan jirna dabacasar oo
Wallaahi bilaahi waraaqihii baa la qoray. Waraay af Carabi English ay ku qoran ba, wallaahi waan akhriyay.
Oo maxaya?
Falaashaan rag baa dhihi jiray falaashaan falaash.
Ar waxaas waa iska sheekay malaba. Waar malaa rag dhoof, waar wax kasta waad nagu soo riixdaane, malaa waa qaar dhooftayda iyo kuwaas.
Waa yahay, dalka maalgashada idinku, dalkiina difaacda, deegaankiina difaacda.
Waar wadanka waa la dhisayaa, waxaa loo socdaa xaggii horumarka hadda loo socdaa, wadanka waa la nabadaynayaa, nabadda lagu wada daba faylayaa, waxa weeyaan badahana waa la maalgashanayaa. Itoobiya iyo Itoobiya iyo Itoobiya iyo heshiiska iyo waxaan Xasan Gurguurta la wareegayana waxa weeyaan waa la laalayaa.
Hadda maal gashana inagu Soomaali ma maalgashano. Meesha dadkaas dad tuuga baad ka sheekeynaysaa adigu niyow. War dad dhintaad ka hadlaysaa, wax dhintaad ka hadlaysaa.